Wararka naga soo gaaraya deegaanka Kalabeer ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nin deegaankaasi caanka ahaa. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdiqaadir Cabdi Daahir Axmed. Maleeshiyaadka hubeysnaa ee dilka geystay ayaa waxaa la sheegay in xilliga ay dilayeen ganacsadaha uu ku sugnaa meel u dhow deegaanka Kalabeer ee u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Burtiinle. Ragga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray laamaha ammaanka ee maamulka Puntland si ay ugu sameeyaan howlgal ay ku baadigoobayaan raggii dilka ganacsadaha ka dambeeyay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilka ganacsadaha iyo ciddii ka dambeysay, waxaana dilkiisa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan, iyadoo laamaha ammaanka ee gobolka Nugaal ee Puntland aysan ka hadlin arinkaasi. Qaar kamid ah ehelada marxuum Cabdiqaadir Cabdi Daahir Axmed oo magaalada Garowe ku sugan ayaa ka codsaday laamaha ammaanka maamulka Puntland in gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka ganacsadaha, islamarkaana ay sugayaan cadaalad. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhacay dilal kala duwan, iyadoo dadkii dilalkaasi ka dambeeyay qaarna la qabtay, qaarna weli ay yihiin baxsad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.